Kadib markii ay dowladda Jabuuti sheegtay xadhiggan cusub ee xambaaraya fiber optic-ga internetka ay keentay waddankeeda in la wadaagi doonto dowlado ay ka mid tahay Somaliland, ayaa waxaa maanta si weyn haddaba arrintaasi u cambaareeyey qaar ka mid a xildhibaanada aqalka golaha wakiilada Somaliland, iyagoona ay sheegeen inaysan Jabuuti keeni karin waddanka Somaliland internet iyo sidoo kale waxyaabo la xidhiidha. Waxaana xildhibaanada aqalka golaha wakiilada Somaliland sheegeen muddo 25 sana ay shirkad koota ugu xidheen keenista internetka Somaliland. Xildhibaanadani oo si weyn u cambaareeyey arrinkaasi ka soo yidhi dowladda Jabuuti ayaa waxay yidhaahdeen:
Bilaabaynaa Berbera, Berbera ayaanu kaga bilaabaynaa oo Soomaaliya ah, Muqdishoanu ku xigsiinaynaa, Nairobi, Mombasa ilaa South Africa, halkaasaynu ka gelinayna. Horta waxaan u sheegaynaa Jabuuti inaan la yidhaha annaka Somaliland. Haddaynu Somaliland nahayna, fiber optican mar horaan baas karaynay, wuu noogu jiraa. Jabuuti buu ka yimi, waa lasoo, waa shirkad baa la siiyey, waanu baarlamankaan la ansixiyey, waxaa lasoo mariyey Jabuuti, intaa Seela, intaasoo dhan baa lasoo mariyey. Marka waxaanu leenahay dee annaku Soomaaliya maana le, haddii inay ka qaldan tahay ha lagugu dhaarso Soomaaliya inay tahay qaran jira oo jiri doona insha Allah bismillahi kariim, oo caalan leh oo madaxweyne leh oo wax walba leh oo aana Jabuuti laga maamulin ayaanu leenahay. Marka walaal, waxaan ku leenahay reer Jabuutow, hadaldaama in hargadaamada naga geysta, naga deysta. Annaku dowlad baanu nahay, halkiina Allah inu ku asturo, annaka halkaa ku asturo.
Ka hadlay wuxuu yidhi waxaanu halkan maanta ku furannaa cable kan fiber optiga la yidhaahdo ee badda la mariyo oo Berbera ayaanu geynaynaa oo Soomaaliya ah. Berberina Soomaaliya maaha, waa Somaliland. Marka arrintaasi waa duulaan qarannimada Somaliland lagu soo duulay, dhaqaale burburin ah oo jiritaankeenna khatar ku ah. Intaasi baan horta dadka inaan u sheego doonayaa. Isgaarsiinta dalkeennana xeer baa ka yaalla, xeer golaha wakiiladu ansixiyey ayaa ka yaalla oo shirkadaha waddaniga ah ayaa, maxaanku dhahdaay, dee mar walbale, maxaanku dhahdaay, awliyadda iyo priority-ga ah. Oo iminka shalay hadalladoodii waxaa ka mid ahaa cablekan 98%, 89% waxaa leh Jabuuti. Marka inagu Jabuuti uma shaqayno, Jabuutina ma nihin. Marka arrintaasi xukuumadda Somaliland waa inay mar walba ka shaqaysaa sidii ay u gargaari lahayd shirkadaha waddaniga ah oo ay uga qaban lahayd shirkadaha ajnabiga ah ee duulaanka ku ah. Waxaa xalay u dambeysay ciidanka xeebaheenna, ilaalada xeebaha ee Somaliland, waxaa rasaaseeyey, maxaanku dhahdaa, ciidanka Jabuuti, iyaga oo leh waa budhcadbadeed. Goormaynu budhcadbadeed noqonay innagu? Marka adeer, danaha dowladuhu danahooga, maxaanku dhahday, ayay ilaashadaan. Danteenna halkay ku jirto waa inaynu ilaashanaa.
Somaali Cabdi Axmed Karile, Kalsan TV, Hargeysa.